Munaasabadan oo lagu daahfurayey mu'asasada Sheekh Maxamed Macalin ee ka shaqaynaysa faafinta diinta Islaamka, dib u heshiisiinta iyo cilmi baarista, oo ay ka soo qaybgaleen maamulka mu'asasada, culimaa udiinka Soomaaliyeed, hay-adda culimada Soomaaliyeed, xildhibaano, aqoon-yahano, dhalinyaro, odayaasha dhaqanka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed Sheekh Shimbirow oo xubinka ah mas-uuliyiinta mu'asasada iyo Sheekh Cabdirasaaq Macalin Aadan oo isna ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa si wadajira uga hadlayay muhiimadda ay leedahay horumarinta iyo barashada diinta Islaamka, ka shaqaynta arrimaha waxbarashada.
Camalka dacwiga ah iyo waxbaridda inay yihiin waxyaalaha ugu muhiimsan ee qof bini aadam uu qabto. Waa camalka ambiyada, waa hooshii Allah subxaana wa tacaala uu u doortay rusushii iyo dadkii uu soo diray. Waana muxuu ahaaye ummad haddii la rabo in la badbaadiyo dariiqa ugu sahlan ee laga badbaadin karo. Hadday ummad burburaysana waa meelaha ugu badan ee ka burburto.
Dadka culimada ee waddankeenan jooga, waliba raggii xiliyadan dambe oo baraarugan faraha badan ee Islaamku uu yimi bacda alisticmaar, dhammaantood way isku waafaqsan yihiin fadliga uu Sheekh Maxamed Macalin ku leeyahay dacwadan iyo diinkan Soomaaliya.
Doctor Maxamed Xaaji iyo Sheekh Yuusuf Cali Caynta ayaa ka warbixiyey doorka culimmada Soomaaliyeed ay ka qaadanayaan arrimaha waxbarashada, faafinta diinta Islaamka iyo howlaha dib u heshiisiinta.
Sidii aakhiro raalli loo ahaa Ilaahi subxaana wa tacaala, ridallah sidii loo gaari lahay inuu dadka fahamsiiyo. Warkiisoo dhan wuxuu ku warwareegi jira asigoo Qur-aanka haddana fasiraya. Muxuu yahay Qur'aankan? Adduunkan maxaa naloo keena? Maxaa Ilaahay naga rabaa? Ilaahay muxuu u caroonayaa? Muxuu raalli ka yahay? Maxaa kuu dambeeya? Xaggaad ka bilaabataa? Xaggaad ku dhammaataa? Yaa berrito maxaad haysataa? Berri shalad ma aadan joogin, maanta waa joogtaa, berri waa tegaysaa. Ilaahay hortiisaa istaagaya. Yaa wakiil kuu ah? Yaa kuu doodaya? Yaa ma arkaysaa? Maxaad sidataa? Maxaa camalkaaga ou yahay?
Gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa kula dardaarmay culimmadu inay kordhiyaan dadaalada iyo wacyigelinta bulshada.
Muasasadan runtii muasaso waktigeeda timid weeye, baahidana way jirtaa, waana dadaali doontaa, waan rajeynayaa ka culum ahaan ay tabarteena insha Allah taala taageerina.
Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Cabdirasaaq Dheere ayaa ku ammaanay culimmada Soomaaliyeed dadaalada ay ku wacyigelinayaan bulshada.
Aniga culimada ma ahi, laakiin waxaan jeclahay inaan culimada ag joogo ama aan dhagaysto ama aan la socdo. Taasaa waxay keenaysay saacadaha badan oon fadhinay inaanan dareemin. Hadalkay dhahayaan oo kugu soconaya ha noqoto, iyo aslan anoo sambatiyo isaga haya ha noqoto.
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.